War maalintii lay duminaya ani koob qaxwo ma haysanin. Markaan runta sheego, hadda 6000 iyo santii intee ka keenaa? Mar labaad maan gada. Waxaa la yidhi horta awalanba waxaa la dhahay sabarlooga aa haysatiin fake waa, wax ka jiro ma lahan, mid cusubaa laydiin sameynaa. Boos birima 8000 aa dhiibe, sugunta todobaa dhiibe, ma aqaan teersi intaasaa dhiibe, afraad waxaa dhiibe 6500. War maalintii lay duminaya ani koob qaxwo ma haysanin. Markaan runta sheego, hadda 6000 iyo santii intee ka keenaa? Mar labaad maan gada. Guriga iga dambeeyaa lasoo cunay, keygaa lagu soo darsaday. Warnimayo waa taqaaniin, maamulaan ka tirsanaya, maxaa ka wadiin? Wiilaayna waa kuusii ahay oo 60 jir ah oo cidi u maqneen oo ceelna u qodneen. Guddoomiye, annaga waxaan nahay dad cabasho ah oo lasoo dumiyey. Khaasatan horta aniga waxaan ka tirsanaya maamulka Horwaay, guddoomiye laameeda ahaa. Intaasoo sano waa shaqaynaya, custom waa soo maray, wax dhan waa soo maray. Weligeyna kaarna la iima goyn, waxna la iima goyn, iskaa wax u qabsaan ku shaqaynaya. Kow, anigoo la yaqaano, maamulna ka tirsan ah, 8 saac habeennimo intana loo soo galay, salaad dadkii aadaya la yiri ma bixi kartaan. Waaga markuu baryaayena katarbiil iyo cagaf gadaalaa layga soo gelsha, xataa hore ma layga keeni. Guriga iga dambeeyaa lasoo cunay, keygaa lagu soo darsaday. Warnimayo waa taqaaniin, maamulaan ka tirsanaya, maxaa ka wadiin? Wiilaayna waa kuusii ahay oo 60 jir ah oo cidi u maqneen oo ceelna u qodneen. Inta dhammaan inteenaan meesha fadhiso iyo in maqanba dukumenti wada Siyaad Baraan wada leenahay. Dukumentigiina xaarka ku tirtaa nala dhahay. Heer waxaan gaarnay nala yiraaho soo cadeysta intaan nala duminin. Sicid nootaayaa nala geeyey, 50 50 dollaraa nalaga qaaday. Waa ka soo tagnay, dukumentiyaashiina degmada ka raadsadaa nala dhahay. Intaan raadsaninba waa nala duunshay. Waxaana la yidhi wixii dukumenti sax haysta degmada ha imaadaano. Degmadii aan tagnay, kor waxaa laygaga soo qoray hubin oo ah xoghayaha hubin soo martay Saciid Nootaayo iyo timbarihii degmada. Waa mid. Midda labaad, jimcaha la isugu yimaadaa la yidhi. Waa isugu imaadnay. Waxaa la yidhi horta awalanba waxaa la dhahay sabarlooga aa haysatiin fake waa, wax ka jiro ma lahan, mid cusubaa laydiin sameynaa. Boos birima 8000 aa dhiibe, sugunta todobaa dhiibe, ma aqaan teersi intaasaa dhiibe, afraad waxaa dhiibe 6500. War maalintii lay duminaya ani koob qaxwo ma haysanin. Markaan runta sheego, hadda 6000 iyo santii intee ka keenaa? Mar labaad maan gada. Marka maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanaynaa inteenaan meesha fadhiso iyo inta maqan oo annagana soo wakiilatay oo naga maqanba in ay codsigeenna iyo cabashadeenna ay wax ka qabtaan oo dhulkeenniina laga dumiyey dibna naloogu dhisay, dibna aan u helna xaqeena. Intaasaan guddoomiyaha iyo maxkamadda iyo madaxda sharafta le waan ka codsanaynaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.